Kulanti iyo daawasho wanaagsan. Halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo u soo tafaxaytay weerarka dowladda federaalk Soomaaliya, berrina ku dhawaaqaya xisbi mucaarad oo uu hogaamin doono. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo baaq u diray bankiga dhexe ee dalka, islamarkaasina nidaam cusub oo maaliyadeed ka daafuray magaalada Muqdisho. Xukuumadda Villa Soomaaliya oo la ogaaday halka ay qorsheynayso inay ku qabato doorashada Jubbaland. Kismaayo kama dhici doonto doorashadaasi, haddaba xaggee lagu qabanayaa? Xogo ayaan idinkaga haynaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal Puntland oo wariye caana ka baadigoobaysa deegaanadeeda. Haddaba yuu yahay wariyahaasi? Halkan ayaad ka daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan. Mar kale kulanti wanaagsan, waa kusoo dhaweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay Cadaado Media Group, subscribe channelka, kadibna fura gambalaalka si aad u hesho xogaha iyo macluumaadkeenu halkan kusoo daabacno. Aynu ku bilowna warka Cadaado Media Group. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa waxa uu sheegay in dhowaan uu magaalada Muqdisho kaga dhawaaqi doono xisbi mucaarada oo weliba ah mid ugu mucaaradsan ee axsaabta jirta hadda, sida uu carabka ku dhuftay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay in uu isagu hogaamin doono xisbiga, islamarkaasina uu noqon doono mid mucaarada ku ah dowladda, sida uu hadalka u dhigay. Khudbad uu ka jeediyey munaasabad uu kaga qayb galay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayuu kaga hadlay arrimahaasi, isagoona si cad oo aan gambasho lahayn u sheegay xisbigani uu hogaaminayo. Waxa uu sheegay in xisbiyada siyaasadeed ay sharci yihiin, islamarkaasina uu meel la mariyey baarlamaanka, islamarkaana madaxweynaha digreeto ku anasixiyey. Waxa uuna xusay in axsaabta siyaasadeed ay yihiin kuwa had iyo jeer loo baahan yahay, aysan ahayn inay ka caroodaan madaxda hadda jirta. Sida uu sheegay Cali Maxamuud Geede, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxaa xisbiga cusub magaalada Muqdisho looga dhawaaqi doonaa maalinta Arbacada ah oo taariikhdu ku beegan tahay 9-ka bishan aynu ku guda jirno ee 2019-ka. Waa maalinimada berita maalinta lagu dhawaaqayo xisbigan uu hogaamin doono ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Cali Maxamuud Geedi ayaa lagu tiriyaa siyaasiyiinta aadka ugu dhow dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona dhowra jeer difaacay dowladda. Sidoo kale Geedi ayaa lagu xasuustaa weeraro afka ah oo uu ku qaaday siyaasiyiinta kasoo horjeeda siyaasadda dowladda ay xilligan dalka ku maamusho, iyadoona hadda ay soo baxayaan amaba uu afkiisa ka qirtay in xisbigani mucaarad uu hogaamin doono Cali Maxamuud Geedi.
Cali Maxamed Geedi hortaa la ogaado wuxuu hogaaminayaa xisbi mucaarad ah oo ka mid a xisbiyada Soomaaliyeed ee maanta jira, laakiin wuxuu hogaaminayaa xisbi mucaarad ah oo wax dhisaya. Ciddii isku dayda xisbi mucaarad oo wax duminaya uu dan lahay aan filayaa. Muqdisho dumimayna, waa dhisaynaa, waxbaan ka xaaqaynaa, bilicsamidaan wax ka soo celinaynaa, xoog iyo xoolaan ku bixinaynaa, waana garab istaagaynaa gobolka Banaadir iyo maamulkiisa. Laakiin ummadda halka fadhide tiradeeda aan garan karo, dardaarankooda waxaa ka mid yahay magaalada ha la ilaalisho, magaalada ha la dhowro, caasimadda ha la dhowro. Waa run, mudane guddoomiye ama Soomaaliyay, qofku xumay raba waxaa ugu daran arooskaaga qofkii kaaga dheera.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa daha furay isku xirnaanka nidaamka maaliyadeed ee wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale nidaamka sharciga ah ee maamulka lacagaha bangiga dhexe ee dalka, oo ka qayb qaadanaya daahfuranaanta, la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidoo kale fududeynta wada shaqaynta bahda maaliyadeed ee dalka. Masar Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale bangiga dhexe ugu hambaliyeeyey nidaamkani cusub oo qeyba ka talooyinka dhiirigelinta dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la kobciyo dhaqaalaha dalka, islamarkaasina meel wanaagsan uu gaaro. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku dhiirigeliyey wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale guddoomiyaha bangiga dhexe in laga sii shaqeeyo sidii nidaamka loogu faafin lahaa dhammaan hay-adaha dowladda ee dalka, maadaama horumarka uu ku xiran yahay sida loo wada shaqeeyo, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre.
Oo xoojinaya ammaanada ay shacabkan Soomaaliyeed nagu qabaan inay sii adkaato.
Waxaan aaminsanahay inay tahay tallaabo xoog leh dalka, dowladnimada, qarannimada iyo dadnimada Soomaaliyeedna u wanaagsan. Waxaa muuqata marka in ay bangiga iyo wasaaraddu qaadeen tallaabooyin dhiiri gelinaya dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan aad u jeclaan lahaa in hawshan aad qabateen in laga sii shaqeeyo, in lagu faafiyo dhammaan hay'adaha dalka oo dhan, inaanay ku koobnaan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe. Muhiimaddu marka waxa ay tahay sida wasaaradda maaliyadda iyo bangigu ay u wada shaqeeyaan, waa muhiim in wasaaradaha kale oo dhan oo dalka iyo wasaaradda maaliyadda iyo nidaamka wasaaradda maaliyaddu ay bangiga u keentay in looga wada shaqeeyo. Sababtu waxay tahay qofka Soomaaliyeed oo dowladda u shaqeeya xuquuquu ku leeyahay. Si uu xuquuqdiisa u helo, bil walba markay bishu dhammaato waa inuu mushaar helo. Mushaar si uu u helo waa in ammaanada loo dhiibaan xajin karnaa. Qof walba oo ganacsada oo canshuur bixiyana waxa uu rabaa inuu og yahay canshuurtii uu bixiyey meesha uu ku bixiyey. Qof walboo Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed ay adeego u tahayna wuxuu rabaa adeeg inuu helo. Saddexdaas shayba waxay ku xiran yihiin wasaaradda maaliyadda iyo bangigu siday wada shaqeeyaan. Nidaamkan marka dalka ka jira idinkaa hormuud u ah, laakiin hormuudkaas wuxuu ku salaysan yahay dadku inayna aamini karaan shacabka Soomaaliyeed. Haddii warqada la isdaba wada maanta oo dhan aan la ogeyn cidda haysata, la yidhaahdo warqadaydii qof hebel baa haysatay ha la igaga soo fujiyana, ammaanadu way adkaanaysaa. Waa idin hambalyeynayaa marka tallaabada ay wasaaradda maaliyadda iyo bangigu ku tallaabsadeen. Waxaan dhihi lahaa laakiin ha lagu faafiyo dalka intiisa kale oo qorsho lagu soo cirib tiraayo isdabawadka warqadaha, lagu xoojinayo daahfurnaanta, lagu adkeynayo ammaanada shacabka ha keento wasaaradda maaliyaddu si aan u wada shaqeyno iyo hay'adaha kale. In hanti dhowrka halkan uu joogana way ila quman tahay, xisaabyihii guud inay joogto halkan way ila quman tahay, dhammaan wasiiradii wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga inuu halkan joogo way ila fiican tahay, sababtoo ah intiinaasaa lagu aaminay ummadda waxa laga soo aruuriya inaa ilaalisaan, hormuudna ka ahaataan isla xisaabtanka. Isla xisaabtanka marka waxaa aad u soo jeedinayaa in wasaaraddu ay iska bilowdo oo bangigu iska bilaabo oo hanti dhowrku iska bilaabo oo xisaabiyaha guud iska bilaabo. Idinku isla xisaabtama, kadibna madaxweynaha ra'iisul wasaaraha ku xejiya, kadibna wasaaradaha kale ku xejiya, kadibna dalka intiisa kala gaarsiiya. Isla xisaabtanku maaha inaad dadka kale la xisaabtantaan idinku aadan isla xisaabtamina. In waxaan aan si daah furan uga wada hadli karno kulligeenna, iyada lafteedu waa qayb dhaqan beddelka ka mid ah. Musuq maasuqu inuu xun yahay inaan ka wada hadli karno, ammaano inay tahay waxaan naloo dhiibtay inaan ka wada hadli karno, dadka Soomaaliyeed inay na weydiinayaan canshuurtii ay inoo dhiibteen xaggee geyseen. Waxaasoo dhammi waa qayb ka mid ah dhaqanka. Ugu dambeyntii, qofka shaqaalaha dowladda u shaqeeya oo 27-ka, 28-ka bisha markii la gaaro raba in uu mushaar helo bil walba, wuxuu aaminsan yahay dhaqankii inuu isbedelay. Hadduu bil ka mida mushaarkiisa waayo, wuxuu aaminayaa dhaqanka hore in lagu noqday. Hadday taasu dhacdana, ka fikiri maayo 20-kii ama 30-kii bilood ood mushaarka siiseen, laakiin wuxuu ka fikirayaa ama ka fikiraysaa halka bil uu mushaarka waayay ama ay weysay. Waana xuquuq uu qofku kugu leeyahay. Qofkii halkan subaxi u soo shaqo taga oo 30 maalmood kuu shaqeeya waa inuu mushaarkiisa helaa. Si uu mushaarkiisa u helo, waa inaad og tahay inta qofoo kuu shaqaysa iyo dhaqaalaha aad haysato.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaadacday doorashadii ka dhacday Jubbaland. Waxaa sidoo kale dowladda ay sheegtay inay dejisay hanaan cusub oo doorasho loogu qabanayo Jubbaland, laguna soo dooranayo madaxweyne hogaamin lahaa Jubbaland, iyadoo waxba kama jiraan ka soo qaaday doorashadii uu ku soo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Dowladda federaalka waxay doonaysaa doorashadan sida ugu dhaqsiyaha badan inay uga qabasoonto Jubbaland, islamarkaasina halkaasi ay fariisiso shakhsiyada taabacsan. Waxaan se la geli karin magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaara xilligan u ah maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe fariisan u ah, waana goobta keliya ee la filayo in doorasho ay ka dhacdo amaba dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay mid doorashada ay ku qaban karto. Xogo hoose oo aynu helayna ayaa sheegaya in dowladda halkaasi aysan tegaynin, islamarkaasina doorashada madaxweyne ee Jubbaland aan lagu qabanaynin magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, iyadoo lasoo warinayo in ciidamo aad u fara badan Axmed Madoobe uu iskugu keenay halkaasi, uuna doonayo in nuuc walba ay kaga hortago dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay isku daydo in doorasho ay ku qabato magaalada Kismaayo ee isagu xilligani uu sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa awooddaasi u diyaarsaday dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo ka meermeeraysa xukuumadda Villa Soomaaliya dagaal ay la gasho Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo loo arko inuu ka mid yahay qabqablayaashii dalka soo maray koodii ugu dambeeyey, ayaa waxaa la sheegay inuu u weecinayso qabashada doorashadan amaba goobta ay ka dhacayso qaybo ka mid a gobolada kale ee Jubbaland. Xogo hoose ayaa tilmaamaya in dowladda midkood ay ku qaban doonto magaalooyinka Baardheere amaba Garbaharey oo ka wada tirsan gobolka Gedo, halkaasi oo la filayo inay ka dhacdo doorashada Jubbaland ee lagu dooranayo madaxweynihii hogaamin lahaa maamulka Jubbaland. Siyaasiyiinta falaqeeya arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in dowladda aysan xilligan ku dhiiranaynin in Kismaayo ay ku qabato doorashada Jubbaland, islamarkaasina ay damacsan tahay, ujeedkeedana uu yahay in lagu qabto mid ka mid a magaalooyinka kale ee Jubbaland. Waxaa weliba loo badinayaa in doorashadan ay tahay mid ka dhici doonta magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay ka socotay qabanqaabo shir dib u heshiisiin oo Jubbaland la iskugu soo dhaweynayo. Waxaa sidoo kale halkaasi ka jira in ay diidan yihiin shacbiga gobolka Gedo oo idil, gaar ahaan kuwa magaalada Garbaharey, nidaamka hogaamineed ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe tan iyo markii uu la wareegay hogaaminta maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka faa'iideysanaysa shacbiga kasoo horjeeda Axmed Madoobe ee dhinaceeda u janjeeray gobolka Gedo ayaa u weecisay, sida la sheegay, doorashadan halka lagu qabanayo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, halka warar hoosena ay sheegayaan in laga yaabo in magaalooyin kale lagu qabto. Hase yeeshee xogta ugu badan ayaa waxay tibaaxaysaa in dowladda federaalka qorshaheeda koowaad uu yahay in doorashada lagu qabto magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo si looga weecdo dagaal Kismaayo lagula galo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xubno ka tirsan maamulka Axmed Madoobe oo hadlayna waxa ay sheegeen dhankooda in marnaba aysan ogolaan doonin in doorasho la qabto, islamarkaasina dowladda federaalka doorashadaasi wixii kasoo baxay ay ku qaadici doonaan. Madaxweynahooda sharcigana waxay ku doodeen inuu yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maamulka Puntland ayaa baadi goobaya wariye halkaasi ka aruuriyey, sida la sheegay, dekada magaalada Boosaaso iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ee gacanta ay ku hayaan xogo qarsoon halkaasi ka aruuriyey. Wariyahan oo lagu magacaabo Atera ayaa wuxuu yahay mid si hoose xogo uga soo bandhiga qaarar ka mid a goobaha ugu muhiimsan ee dalka. Magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Berbera ayuu marar badan xogo qarsoon oo si qarsooda uu ku duubay uu kasoo bandhigay, waxaana la sheegay inuu gaaray oo muddo ku dhuumaalaysanayay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari si macluumaad badan uga soo aruuriyo dekada magaalada Boosaaso Imaaraadka ay gacanta ku hayaan iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha. Maamulka Puntland ayaa ogaaday arrintaasi, waxa ayna weerareen oo ay tageen dhowr hoteel oo ay ku tuhmayeen inuu degan yahay, hase yeeshee waa ay ka guureen, waxaana la sheegay in halkaasi uu subaxii horeba iskaga tegay, islamarkaasina uu iskaga hayaamay kadib markii uu ogaaday in la baadigoobayo xogtiisana uu dhammaystirtay. Warar hoose ayaa sheegaya in Atera uu ka duulay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, islamarkaasina halkaasi uu iskaga tegay uuna u duulay halkii uu dantiisa markii uu gutay uu ka ambabaxay halkaasi. Waxa uuna yahay ninka nin ku nool dalka dibaddiisa oo xogo qarsoodi ah iyo warbixino cajiiba ka sameeya Soomaaliya, gaar ahaan inta badan Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan warkii Cadaado Media Group. Fadlan daawada nagu soo biir, subscribe channelka, kadibna fura gambaleelka. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka inuu halkan kusoo daabacno. Warkan warka xiga, nabade.